Asalaamu calaykum guys, waa idin salaamay. Xalay alxamdulilah, sadaqaa nagu waajibto inuu Ilaahay aniga gabar saaxiibo nahay oo Soomaali ka imaanay, in nin oo nala baxsana intuu nala baxsan rabay aa ku fahanay oo aa ka aragnay mapka. Waxaa raacnay bahasha la dhahayo Bolt applicationka ka kiraysanay. Ninka wuxuu sameeyey marka guriga aa imaan rabna agteeda oo wadada xaafadeena oo ku ordiyay. Then gabadha waxay sameysay, English ku hadashay, qof booliis la hadlaa iska dhigtay. Then wadadoo nagu daadiyay, highway ahayd, qof oo meelna geyna waa weyni, wadadaa joogna waa weyni. Haddana nin kaleeto oo qamri wata, dhalo wata, nuu soo degtay. Yacni haddana Ilaahay amarkiis nin wato, ninka hadda videoga soo gelinana soo badbaadiyey oo watay boodha. Then wiila Soomaaliyeeda gurigana keeneen. Marka xalay dhimashaa arka, been ma sheega, caada u cabsaday because ninka wuxuu rabay kukuyaha tuugada meesha jooga inuuna geeyo. Dahab moodanin, taleefon fiican moodanin, xitaa dad oo libis xitaa ma yihiin, laakiin ninkaas wuxuu rabi ma aqaan. Ilaaha naga badbaadshay. Is ilaaliya gabdhaha haddaad tihiin, Boltiga safe maan haddaa idin dhahaa. Haddaadan ogeynin dalkan habeen ha socon. Xal waxa nagu dhacay waxay ahayd 3 saac haweenimo guys, imagine, 3 saac haweenimo waa fiid, laba qof aan ahayn. Marka halis ilaaliya. Anama maad gurigeega fadhiya, meel ma aadin, fuleynimo anaa dhale guys, aadaa u cabsaday. Marka is ilaaliya. Ani hadda kadib maaho qof aqaano leh inaa amahani gaari Bolt liguma ogo. Marka intaas waa fiicanahay, aada umahadsantihiin. Fariimiin kulli ma soo wada jawaabi kari, laakiin ani aada u fiicanahay. Thank you guys.
Horta waxaan aad iyo aad uga naxsanahay waalidiinta sanadkan joogo iyo waalidiinta zamankan joogo ee ilmaha ay dhaleen. Weliba ilmaha haddana iskuma sii jiraane. Dhowr jeera horena halkan waan ka sheegay. Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad waxaa ula tacajabaa, aan la yaabaa gabdhihii markii xitaa ay dugsiga mise private mise school mise markay noqoto xitaa inay meel un waxa u dhaqaaqaan mise reerka xitaa inay adeeg usoo qaadaan, lagu dabadari jiray kuwa yaryarkee la dhashay ee wiilasha ah. La dhihi jiray, "Waryaa kaale gabadha raac, waryaa kaale gabadha u weheliyeel." Ayada xitaa aysan keligeed bixi jirin ilaa in loo weheliyeela ma ahani. Gabdhihii maanta inay taagan yihiin annagaa mas-uul iska ah, ee weliba hooyadii iyo aabbihii dhalayna ay nool yihiin, ay gabadhooda weliba ku qanacsan yihiin. Maanta qaab jir ahaan gabadhii oo qaawan, qaab yacni waxaa weeye maanta inay gabadhii ayadoo gabar ah, qaaraaba ayagoo gabdho ah oo weliba xitaa aanan la guursanin oo weli xitaa guur aan soo marin, yaa waxaad arkaysaa ayagoo ku leh, "Safar baan galay, meel hebel baan u socdaa," mise waxaa weeye maanta waxaan ka badbaaday isku day dil, mise waxaa weeye maanta yani waxaan la kulmay shil noocaas ah, mise yani waxaa weeye maanta waxaan u safrayaa meel hebel, Dubay baa maanta u socdaa. Gabdho leh ayaad arkaysaa oo waalidiintii dhaleenna ay nool yihiin. Haddaba ani waxaan wax iska weydiinaya waxay tahay, waalidiinta dhalay gabdhahani meeday, xaggay jiraan? War waalidow, ilmahan maxaad u dhalaysaa haddii aadan ka taxadarayn ilmaha aakhiradiisa iyo adduunkiisa, aadan in badan ka fikiraynin, oo ilmaha tarbiyadoodii iyo waxa weeye aadan in badan weliba aad siiba gabdhaha aadan ku dadaalaynin oo mas-uuliyadda aadan saaraynin? Ilmaha maxaad u dhashay? Maxay tahay faa'iidadu ku jirto in ilmo intii la dhala kadibna la yidhahda kac suuqa gal gabar in la yidhahdo? Gabadhan hadda waxay ka sheekeynaysaa Bolt, yani waxa weye shirkaddan loo yaqaano mis kambanigan Boltiga loo yaqaano ee weliba baabuurta waxa weye sida dhaweeyahoo kale Soomaalida u yaqaanaan, ayay ka sheekeynaysaa in maanta nin Kenyaan ah oo madow ah inuu maanta la baxsan gaaray, oo weliba markay arkeen inuu meel qaldan ku sii wado kadib, yani waxa weye inay yani Ilaahay subxana wa tacala uu ka badbaadiyey. Gabadhan waalidkeedii hadda walaalaheedii dadkeedii Baydhabay ku dayacan yihiin, dadkeedii meelahaasay joogaan ee waxa weeye ee weliba xitaa geedka mirihiisay cunayaan. Waxay cunaan intay waayeen, gaajo iyo abaarba waxa way dul hoganayso. Ayadna waxay taagan tahay gaari Boltiya intaa raaceen inaan la fakan gaarin, oo ninkaa maanta hadduu dilay xitaa, hadduu intuu qabto maanta uu kala baxo xuduudku kala baxo kadibna uu dilo, yaa loo raacanayaa? Hadhow way dad yeelanaysaa markii la dilo haddeertan oo hadhowti nafta la dhaafiyo, yay dad yeelanaysaa oo lagu leeyahay waalidkii iyo walaaladii dadki waxay kuleeyihiin gabar baana laga dilay, oo waa tahay gabadha hebelow waana laga dilay, oo maxaa ku dhacay? Nin baa la baxsaday oo dilay. Gabadhan in la dilo sababteeda yaa iska leh? Yaa ka shaqeeyey gabadhan in la dilo? Waalidkaa ka shaqeeyey oo weliba gabadhiisa sii daaya. Gabar waxaa weeye waa cad hilib oo bannaanka aad dhigto wey oo aad tiri Dhurwaaga iyo waraabaha waxa weye ma cunaay xaa tiri wey. Siduu ku daynaya macnaha ay kula tahay? Hadda ka hor waan sheegay sheekadan ku saabsan Boltiga la raacayo. Kow, waxaan idhi horta waa la isku gaalaysiiyaa, oo dadka qaar juhalada ah waxaa la yidhaahdaa waa la isku gaalaysiiyaa. Intii confusion intii lagu furo yaa qaar ka mid ah waxaa weye diintaba laga saaraa. Su'aalo oo waxaa weeye aanan habboonayn in maanta qof bini aadan oo nool in xitaa waxaa weye loo soo bandhigo, yaa qofka intii la weydiiyo asagoo jaahila intuu maskaxdiisii shaydaan iyo wax isku tatagaan, yaa naftii waxa weye waxbaa ka qaalib noqonaya. Kadibna waxaa arkaysaa qof meeqee qof baa lagu gaalaysiiyey oo gaariyar intii la saaray kadibna waxyaaba laga dhaadhiciyey. Daraada ugu dambeysaan muuqaal kasoo gudbiyey nimankan shirkaddan Boltiga iska leh iyo sidoo kale nimankan shirkaddan Faras iyo waxaa weye Balaajin iska leh. Soomaali iyo madow iyo Balaajin way ka shaqeeyaan wadano. Inta badan waan sheegaa hadda muuqaal walbo ku saabsan baabuurtan Nairobi ka dhex shaqeeyaan, waxaa idhi weliba shirkadda Boltiga ugu daran, waxaa idhi iska ilaaliya. Hadda ka hor aan idiin sheegay, waxaa idhi shirkadda iyada waa tuugo, dadkay dhacaan taleefanada, weliba mararka qaar weliba say ku wadaan tuugo intay lasii ballamaan waxaa way kuu geenayaan, dab dhaxday kaa dhigayaan, mana taqaanid yacni meesha aad ka bixi lahayd iyo halkaad mari lahayd. Intii weliba laga qaato taleefanada iyo dahabkii waxaad wadato, yaa kufsina weliba lagugu daray. Haddana haddii lagu dilma nasiib baa leeda xitaa. Marka gabadha keligeed ordayso, aniga I don't care. Yani nimankan ninka maanta intuu raaco waa nin yani asaga ugu talagalay, ilan waxaanu wacyigelin iyo waxa weye muuqaala la duubay. Ninka waxa weye intuu yani ugu talagalay inuu maanta raaco Bolti raaco, waxaan isleeyahay waa nin asaga ugu talagalay. Taa waxba igama gelani, I don't care. Ninka isaga waxa weeye meeshuu raacayay, meeshuu aaday, waxba igama gelin. Laakiin waxaan aad iyo aad uga tacajabaa waxay tahay gabadha waxa weeye hilib yani waxa weeye oo muxuu ahaaye bannaan yaala ah oo cad hilib oo waxa weeye maanta waraaba laga celcelinaya ah, in maanta ay waalidkeeda yidhaahdaan kaco meeshaa doonta mar, kaco meeshaa doonta aad, kaco. Waxa weeye in ma aqaana ani waalidiinta maalmahan dambe ma layskugu faanaa gabdhaha in yani intii laga soo diro Soomaaliya in la yidhahdo Nairobi taga, meelaha taga, xaggaa mara in la yidhahdo, ma layskugu faanaa? Ani waan fahmi waaye. Waalidiinta waxaan leeyahay ilmaha ha dhalina haddiinan ka fikiraynin ilmaha mustaqbalkooda iyo aayahooda, iyo sidoo kale cunuga yarga ah ay aada dhashay ee gabadha weliba khaasatan weliba gabadha, haddii aadan aakhiradeeda adduunkeeda aad ka fikiraynin ilmaha, walaalayaalow iska daaya inaad dhashaan. Muhiim idinkuma soo kordhinayso. Aakhira waa laydin weydiinayaa. Almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kaga sheekeynayey walbaaqiyaatu asaalixaati khayrun cinda rabbika thawaaban, cinda rabbika thawaaban, yani waxa Ilahi subxana wa taala markuu kaga hadlayay, yani waxaa weeye waa dhaldhalaalka iyo sharaxaadda adduunka wey. Waxaan lagu siiyey waa inaad ilaaliso. Aakhiro waxbaa lagaa weydiinayaa, waa lagu weydiinayaa aakhiro. Markii lagu weydiiyo cimrigaaga, caafimaadkaaga, waqtigaaga, ubadkaagi baa lagu weydiinaya. Maxaad bartay? Maxaad u qabatay? Markaad dhashay kadib maxaad kusoo kordhisaa lagu weydiinaya. Hadda gabadhaada ma waxaa leedahay gabadhaydii nin Boltiyaa la tegi gaara way sigatay, maxaa dhow le aakhiro markaad tagto? War Ilaahay ka cabsada, gabdhihiinna iyo ubadkiina iyo ilmihiinna ilaashada, Ilaahay ka baqa. Ee gabdhahan layska soo dirayo ee waxaa weeye Nairobi intii la keena hadhowti waxaa weye laleeyahay kacoo meelaha tag laleeyahay, ilmaha waxaa weye sidaa kuma habboonee, ilmaha sidaa ka ilaaliya. Aniga waxaan leeyahay ilmaha yaryarka ah ee weliba Nairobi loo soo dirayo ee waxaa weye laleeyahay kacoo Nairobi tag laleeyahay, ilmaha yarka ha laga dhaafo. Ilmaha yarka ah aakharo su-aal baa laidinka weydiinayaye, sidan ha laga dhaafo. Islaantan hadda dad baa u malay inay weyn tahay. War islaanta 50 sana xitaa ay jirto weli mas-uul baa laga yahay. Waalidkeedii, walaaladeed dhammaan ayagaa mas-uul ka ah, ayagaana la doonayaa inay waxaa weeye ay marka ayada ay dhibaatada ay ku sugan tahay ilmaha yarka ah in laga qabto. Muuqaalka inaana kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, adankaa ka tagay malar gaarsiiye.